Gaari la sheegay in dad shacab ah ay saarnaayeen oo kasoo baxay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa xalay waxaa lagu rasaaseeyey tuulada Xaaji Cali ee Shabeellada Dhexe. Inta hadda la ogyahay, hooyo ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay laba caruur ah oo ay dhashay, halka aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Mataan oo la socdayna la tilmaamay inuu bad qabo. Dadka saarnaa gaarigan kasoo baxay Ceelbuur ayaa la sheegay inay kasoo qaxeen dagaalka Al-Shabaab ee halkaas ku wajahan, maadaama dowladda ay dalbatay in laga fogaado. Waxaa xusid mudan in aabbaha qoyskan waxyeeladu gaartay uu ka baxay maalmo ka hor magaalada Muqdisho si uu usoo kaxaysto xaaska iyo caruurta. Shabeellada Dhexe ayay sidaan oo kale dhacdooyin dhowr ah horey oga dhexeen, kuwaasoo dhibaato ay kasoo gaartay dad shacab ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa horey uga hadlay arrintan, balse ma cadda wax isbedel ah, waxaana sii kordhaya jidgooyooyinka lagu dhibaateynayo shacabka ku safra wadadaas. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dhacdadan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.